Burbaa igu gudbane, miyaad soo bixi kartaa? Boqor Baxtaq is life now kulaha annagii buu noo sheegayaa ka hor. Dadkaasaa notification loo diraa, muxuu annaga noogu soo dirayaa? Annagaaba ku jirnay, waa sidee? Dhulkaa igu fogaade. Ma hooyadaa silkeedii waa walan ayay dhahay bal macallinkaa ka daawaday. Hooyadaaba ku dhex waashay miya? Saqajaan yow. Meesha walaashaa lagu cantuugin ka dhex timaada ha odhan dee ninku si macan buu xutumayaae lagama xanaaqee. Waa ku sidee? Saqajaan baa tahaybe. Wacalaykum assalaam aryaara reer Qarmuun, soo dhowaada. Aawey qadaadweyntii? Maynaan salaamin baa caawa mise xanaaqsan yihiin? Baryahan muqumadaan bilaabay maa laga garanayaa taw? Si un baan usoo yaraa caddaanayaa, waa sidee? Maxaad maanta dhan qabanaysa?
Sida gaariga waxaan bay qaadanaysaa. Waxaan keeyaan qaadanayna.
Ayaa alaabta iga saar. Life baan iska galay dee inta yaradeeda iga maqnayd.
Waxyaalo badan baa dhamaysan lahaaye.
Oo inaad maqnaataa rabtaa? Anuu dirqi waaban ku sugi kari waayebe. Yaa dabkaadii saaranta seen kuu sugi karaaba? Codkayga maa la maqli lahay? Waa sidee? Cabdulaahi Xuseen kulahaa sheedheer baad qaxoonti ku jirtay, markaas baa dad caynaya. Waa Soomaali qaxoontiyo Soomaali kale qaxoontiis ku caayaysa. War Soomaali adduunka dhib qaxoonti buu inoo yaqaana saqajaa iyo iska dheeray. Qurun baa tee habeenkaasaa lagaa gaabiyey baan malayna. Ayaa haye, waa soo baxaya. Baajuumahan maan yara waalayoon iskaga dhidhigayo inaan arrin haye, inaan maba ogaba inaan iyaga dad ku sugayaba, inaan idinku meel gaadhaya idaan ogeyn miya? Yaa mixnad iyo balaayaad raadinaysaan iyo dadaan buufiye. Walla idinka tay, walle walle war baad u kulushiin, walla idinka tay, ya walla idinka tay inaan dad caayan waan diiday. Weligiinba soo ororda. War bay u koriyiin allana allamaana wiiftooyinka tiin ku yaalla. Maxaad haysaa kulaha? Waxaad raadin ba soo taas ka garanayaba.
Jalaal.
Life baan ku jiraa xayaat, waa kusida yalla tamaam jima la hadli lahado. Hore ka dareera meesha dadka sugayay way yimaadeen. Ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxay. Life, life ka baxay. Namiimin iyo xaasidnimo ka baxay, caycaygii ka baxay. Wax noo sheeg kulaha. Naa dhegeyso, naa ninkaagii naa kalu raacay, anaa war kuu haye. Inaa ku sheegaad rabtaa soo maaha? Waxaad ka naxda baad raadinaysaa saqajaannimadaada. Baldaawo Farmaajo kulaha nagala leexa fantaa baadishay xaarmaajodha iyo qurunmaajo iyo nijaasmaajo iyo khaayin maajo, khayaanoole maajo, dabadhilif maajo, Etoobiyaanu adeega maajo, walaaladii u dhiiba maajo, fanta aabihii dishay maajo. Qadaadweyney, maalintaad tiraahdeen Maalintaan idinka calool go'ay qadaadweyney, anu Soomaalinimo waan jeclaay. Maalintaan idinka go'ay, gaar ahaan calooshiina aan ka go'ay, aan idin ogaaday inaydaan Soomaaliba ahayn oo jareer meesha lagu soo jareerna maaha, jareerta waa Soomaali dhalade, iyagaa waddanka u dagaalameen. Maalintaan idin ogaaday inaydaan ahayn dee ood gudhuu tihiin, gudhuu ma taqaanaa? Waxay ahayd maalintii aad Jawaari tiraahdeen halays casila, eed Farmaajo u raacdeen, maalintaasay ahayd. Ninka 40 sano idiin shaqaynayay maalintaad casisheen, maalintaasaa idinka samray anugu. Ma garateen? Soomaaliba inaydaan ahayn maalintaasaan gartay anugu. Gawdhaha Farxiya baasto, shafkan baastada ala idinku eega. War saaxiib, war noo sheeg. Maxaan kuu sheegay? Anuma weriyaanay mise dadku isku diraaba la guri nooga bax khadka. Anigu wixii wax isku dirayo farta igu fiiqa, ciddii saqajaanimo wadun farta igu fiiqa, aniga ee qalalaaso wada. Laakiin markaan buufiyo ciddii ha u hadlin oo ha odhanina ninkan waa qabyaaladiiste oo ciidan dhaafaya male, walaa in adeerkayga iigu xiga, walaa kashisheeyaha, walaa taa baastada dabada ku wadata, wallahi inaan cidi dhaafayn kowdhaha. Laakiin anida ummadda islaamka way iga nabadgelaysaa. Waraan idiin sheega markaa idima hayo, war xumo tashiil idima hayo, raalli ahaada. Ha caayin Farmaajo, nacallaa ku dhalay, nacdal baa ku dhashay adiga, nacallaa caagadii iyo kalligiiska kaa dhalay ku taalle, nijaas yahay dhuux Cabdi xiifa kulahaa. Hooyada iyadoo xiimasay ku dhashay. Farmaajo hooyaday u caayaya. Hadda Farmaajo isaga waxba iskuma haba laga yaabaa, waxba iskuma yaqaanaanba, Farmaajo kuma yaqaanaba adiga. Hooyaday baa darteed, bal caqli xumadaada daawo, nin aad ku garanayn baad iga difaacaysaa, hooyaday dhashayna waad caayaysaa. Balse qajaannimadaada daawo, inuu dhuuxaagu iska weyn yahay inaad geel tahay. Qadaadweynta qaarkood moogta waa dulli moogta. Hargeysaad soo hadal qaadiyo, allaabo wadan ninkan waa wadani. Hargeysaad wax ka sheegi, inta goor in Hargeysa wax ka sheegay way ku afar jibaarmaysaa inta gooran Xamar ka sheegay. Inta Hargeysa aan ka sheegay baa ka badan, hadda u fiirso. Laakiin maalintaan Hargeysa wax ka sheego, wadani weeyaan ninkan, iyo waa nin khataro oo waa nin Soomaali dhalad oo nin qaaliyo oo maasha Allah runtu sheegayo. Qadaadweyne waa idinka yaabay. Maalintan Xamar soo hadal qaadana, aboo ninkaan wadani maaha, aboo ninkaan qabyaaladiista waaye. Waa laydinku yaqaanaa, waxa waan idinku aqaanaa, waxa idin ammaana Daaroodkii baa idinku beeray, ammaantii Daaroodka moogta, faankii Daaroodkaa idin galay, in laydin faano unbaad jeceshiin. Kii idin faano unbaa wadanaya. Yaa ayatu halqadaad weyn, wixii idin faana unbaa wadanaya, kii idin buufiyana waa qabyaaladiiste. Weliba runta idiin sheega, waa qabyaaladiiste. Isaaqu wuxuu idinkaga duway ma taqaanaa? U fiirso, qabyaaladiiste ku odhan maayaan iyagu, laakiin wax kale kugu caayaan. Caadi bay kuu buufinayaan iyagu, caadi bay adiga kuu caayayaan, shaksiyadaada adigay ku caayayaan. Laakiinse ku odhan maayaan waa cunsuriyo, waa bahbahaysta oo waa qabyaaladiisto, iyagu ku odhan maayaan. Adiga unbaa afkaaga laga hayaa yaa qadaad weyn, kani waa qabyaaladiista, kani waa qabyaaladiista, kani waa wax walba waa qabyaaladiista. Qabyaaladda laftigeedu waa qabyaaladiista, kii hadla waa qabyaaladiista, hadalka laftigiisa qabyaaladiista. Marka waa laydinku yaqaanaa, waa horta warxumo tashiilka waa laydinku yaqaanaa, iyo inaad warxumada ka heshaan iyo inaad dadka ku dirtaan iyo waxyaabaha waad ka heshaan. Laakiin aan runta idiin sheegaya, boqortooyada beesha Sade sida la iigalaya fiiri. Dee walaalow, beeshu waxba ku tari maysa aakhira, soo ma ogid? Markaad godka gasho ee Munkar iyo Nakiir su'aal ku weydiiyaan, waxba kuuma tarayso beeshu. Aan kuu sheega mid, wallahi inaan waxba ku taray. Aakharo waa lagu weydiin qabiilkaasoo dhan ee difaacaysa waxa ay geysteen, waa lagu weydiin. Ilaahay wuu ku weydiinayaa, wuxuu ku odhanayaa: maxaad sidan u samaysay? Maxaad sidan u samaysay? Maxaad kan u difaacaysay? Kan dembigiisa xataa adigaa qaadaya, waayo waa difaacday. Marka beesha Sade beela ku ooyin, beerka lagugu dhufay, naftaada u hadal. Aniga wax iga sheeg, balag ila jaban baa igu yaalla, balag timahaygu way adag yihiin, wax ka sheeg sheeg dadkan dee. Balag midabkaygu kaa yar caasiyey, waan oga waad yar hinaasiya, laakiin wax ka sheeg, aniga wax iga sheeg. Halkan balag way duleeshaa gaariga, wax ka sheeg laftigeeda, balag dabayshaa ka soo gelaysa, ma arkaysaa? Waa meel duleesha, wax ka sheeg waxyaabaha ka hadal aniga igu saabsan. Qabiil ha tegin, qabiilku waxba kuma taraye, naga daaya saqajaanimada. Qabyaaladda isaayidkiina ayaa ka xun isaayidki. Waariyaa dadkan idan Soomaaliya maaha, niyo malaa meesha ku jiraan, niyo Soomaaliya waa dad gudhuwa Soomaali baratay baa tihiin moogta. Qabyaalad isaayidkiina ayaa ka xun. Maxaa laga xun isaayid? Maba lihin ba isaayid baa garan mayna xun. Jigjigana, Jigjiga way cunto macaan tahay. Jigjiga canjara xabashi baa taalla, waa ku sidee? Jigjiga waa cunto macaanta, intaas maan ku amaani karaya. Iyo dhaanto, dhereg oo dhaantay on weyn Jigjiga, dhereg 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 oo canjara xabashi isku gurmaanta oo dhan, dabadeedna dhaante intaad ordo ka dheragto, bahal jaad ordo la yidhaha baa yaalla moogta Jigjiga, oo cascasoo dhaadheeroo oo Mar alla markaad cunto maad orod dhigi uun. Wallaahi bilaahi, reer Jigjiga dhan wada weydii, ordaa la dhahdaa, orda magaceeda. Marka waa Jigjiga, waa cunto ka dhereg oo maanta dhan canjeera xabashi cun, dabeedna naayartande heydaye honoy daydayenra hadiya honoy dooxaweyne hee dusmiya honoy dayrka baandhe heliba honoy. Ya dee kuma caayi karaa dhaanta Ogaadeenka oo waa dhaantadaan jecelahay, waana raabtigayda, waan ka xishoonayaa oo hooyadaa waa laga xishoodaa, moogtahay? Reerka hooyadaa lama ag marmaro. Haddii kale islaantii baa malqacad dheer iyo malaas igu eryan, moogtahay? Dhow baxarkaa higelinina aan qabiilada kale iska eriyadee, maad garateen? Marka Jijiga waa dhaantee, canjar xabash ka dharagoo dhaantee, ordana cunuun. Wax kaloo laydinku ammaano la garan maayo. Marka reer Jijiga waxaan ku waaninayaa, Xabashidu ha idinla deganaato, waa walaalihiin, Xabashi baa tihiin, dad wanaagsan baa tihiin. Amxaaradu waa dad aad u wanaagsan, Soomaalida aad u jecel, walaaltinimada way jecel yihiin, waa walaaladiin, ilaaliya baan idin leeyahay Ogaadeenka iyo dadka Jijiga degan oo dhan. Amxaarada aad loo ilaaliyo, waa dad awliyaa, maasha Allah, sheekhya ah oo ku jiraan iyo dad islaamaba ku jiraan, oo Ilaah baan ku dhartay cadaaladda Ilaahay siiyey. Ilaa Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam uu jeclaa oo uu duceeyey, moogtay, dadkan Amxaarada lagu leeyahay iyo Tigrayga. Marka aad u ilaaliyaan idin leeyahay, dadkaasaad ka mid tihiin oo Soomaali ma tihiin idinku. Dee walaaladay waad dushan baad ka tihiin, laakiin dhalasho ahaan waxaad la dhalateen Amxaaradaasaad iska dhalateen. Waan idinku ducayna Ilaahay qalbigooda, qalbiga Amxaarada, Ilaahay idankii Amxaaradu idinka raalli ahaadaan oo idin jeclaadaan. Waan idinku ducaynaynaa, waana idin laynanaya, jeelasha idinku guran, waan idinku ducaynaynaa. Waa dad aad u fiican, ma ogtahay? Marka aad u ilaaliya iyagana oo iska Amxaaratiine. Marka dee dhaantadaasu inoo wado oo canjar xabashadaasu ka dharga, intaas maa idinku duceeya idinka. Muuse Shaani maxaad fari? Muuse Shaani ah warkada cayda, laakiin dee Muuse laftigiisa dad baa isaga dhiigyacab u yaqaana, sida iminka Isaaqo Morgan ay dhiigyacab ugu yaqaanaan. Muuse laftigiisa taan la yaabanay habeenka dhaweyd su'aalahan rabay inaan idin weydiiyo waxay ahayd, qadaadweyne wadi fahmi weydeene. Waxaan u socday dhexdhexdiina baan u socday anigu. Waxaan rabay inaan idhaahdo, Majarteenow, Morgan maxaad u taqaanaa? Waxay yidhaahdeen waadigii maqlayey, waa nin haliyeeya, way jecel yihiin. Laakiin caadi ahaanta Morgan wuxuu baabiyey dad badan oo dee Isaaqu dee xasuuqay dad masaakiin ayuu. Marka Isaaq waxay u yaqaanaan dhiigac bay isaga u yaqaanaan. Muuse ayay noqotay. Muuse Isaaq waxay u yaqaanaan haliyey, mujaahid bay u yaqaanaan, waa idinka arkay. Laakiin Gadab Gursigu waxay u yaqaanaan dhiigyacab. Bal Soomaalidana aduu fiirsa, Allah idinku dhaariye. Reexamarku way jecel yihiin Siyaad Barre, cidda doonaan reexamarku ha ahaadaan, Abgaaliyo dee dadkaa degaba ha ahaadaan, iyo Murursadiyo Xawaadliyo Raxanweyne, waxa doonaan ahaadaan, laakiin way jecel yihiin. Laakiin dad baa u yaqaana, Majeerteenka laftigooda u yaqaana inuu dhiigyacab ahaa, iyaga laftigooda weeraro uu laayay dowladdii Siyaad Barre ayay u yaqaanaan. Markaas idinkiibaa waxaydan ku heshiinan baa idiin sheegay, meel yar dhuban ka saaraya inaan Soomaali sidayn ku midoobin. Waxa hortaagan baan cudurkaan idinka baaraya wuxuu ahaa cudurkaasuu ahaa inaan dib u raaco, dabadeedna dadkii ina kala fogeeyey mid mid loo qabto dhab oo jeelka lagu guro ayaan rabay anigu. Cid kasta oo qabiil ka eed sheeganayo oo qabiil waxyeello u gaadhsiiyey oo qabiil ahaan u weeraray inaa ummadda laga qabtaan rabay marka hore Soomaalida, marka u horeyso dadkaa laga dhex saaro. Waayo dee Gadab Gursi Isaaq lama heshiinayo, way u matalayaan unoo heshiiskan waa la matalaya unoo iska xaggaa hore dhig, bartaa afka u geli, kii ka baxaya waxba igama gelin, baarkinka ka hor qabo, sida halkaa u geli. Daba kaa kan kama baxayo, isagii meesha ka shaqeeya, saa halkaa soo ugu gudub, bes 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 ku filan. Marka kan laftigiisa halkeen maraya horta niyo andalosita ka hor. Marka dadkan laga ururiyaan rabay qabiil ahaan u weeraraya, way Gadagursi wuu matalayaa inuu ku faraxsan yahay Isaaq maamulkiisa, wuu iska matalaya, waan iska garanaa. Isaaq laftigiisa garanaya inuu loo matalayo waxan oo la seekin dhigay la jecel yahay, laakiin ladima jecla Gadagursi, waayo wuxuu idin haystaa waxaad doorateen Isaaqow, waxaad madax ka dhigateen nin iyaga dhiigyacab ay u yaqaanaan baa doorateen. Qushi anoo aan taageer waxba igama gelin iyaga anu Gadagursmihiye, laakiin iyagu dhiigyacab bay u yaqaanaan Muuse. Haddii ka waran Boorama ay dooran lahayd Morgan, Isaaqoo see dareemi lahaydeen? Bal ishaagaata. Of course waxaad dareemi lahayd dhiigyacab bay doorteen, waad weerari lahaydeen, dagaal iyo buuq iyo balaa halkanaad qaylin lahaydeen Isaaqow. Marka waxaad la qaylin weydeen dee idinka ma aha, markan idinka laydima dooranin nin dhiigyacaba, idinka laydima dooranin, ma garateen? Marka waxa weeyaan dad baan sugayay aan cunto iyo wax baan iska raaraadsanayay, waan soo agmarmari doonaa hadda imika halkan aan marayo, waan soo salaamayey.
Mar kalena waa idinku soo noqon doonaa insha Allah. Nabadgeliyo. Gaajoonaya canjeer xabash baan laftigayga dooranaya. Amxaaraynu wadanay dhinac baa amxaarnimadii.